Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah amaro culus oo la duldhigay shaqaalaha gobolka Banaadir, sargaal sare oo ka tirsan Ahlu Sunna oo xil sare loo magacaabay, Xaaf oo ballanta ugu baxay madaxda dowladda iyo abaabul xooggan oo uu ka bilaabay magaalada Hobyo, hanti dhoorka qaranka oo soo bandhigay qaladaad iyo musuq maasuq lagu helay qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, xilliga ay dhaceyso xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo la shaaciyey, iyo dowladda Maraykanka oo eedeyn kulul u jeedisa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhowaataan iyagii oo faahfaahsan. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya la wadaagay go'aan lama maarmaan ah oo ku saabsan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar kadib weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar iyo sida ay shaqada kusoo galeen. Taliyaha ayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir u soo jeediyey in shaqaalaha gobolka Banaadir dhammaantood la marsiiyo nidaamka saxda ah ee shaqaalaysiinta, sidoo kalena dhammaantood loo diro qof damiin buuxa ka noqon kara, marka loo baahdo loo wici karo, sidoo kalena loo raacan karo haddii dhib uu yimaado. Booliska gobolka Banaadir sidoo kale waxay sheegeen inaysan bilaaban karin shaqada dowladda hoose Xamar, islamarkaana ay adag tahay sida lagu helo kalsooni amni iyadoo aan dib u eegis saxa lagu sameynin dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir oo intooda badan nidaam aan sax ahayn lagu qoray. Waxaa jira boqolaal qof oo shaqaalaha gobolka Banaadir ka mid ah oo aan wax shaqaha qaban, balse gobolka looga shaqaaleysiiyey hab qaraabinimo ah oo ay sameeyeen madaxdii gobolka kaga horeysay guddoomiyaha cusub. Saadiq John ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday in baaris iyo shaqaaleysiin rasmi ah la marsiiyo dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir. Keliya amniga gobolka saameyn maayaan shaqaalaha, laakiin waxay saameyn ku yeelan doonaan dhammaan amniga mas-uuliyiinta dowladda iyo shaqaalaha haddii aan dib u eegis saxa la marsiinin dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir, ayuu yidhi taliya Saadiq John. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Finish, ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday in loo madax banaaneeyo sugidda amniga xarunta gobolka Banaadir, sidoo kalena loo keeno ciidamo booliisa oo kala shaqeeya sidii loo hagaajin lahaa shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu dalbaday in dib u eegis sax lagu sameeyo dhammaan hay-adaha amniga qaabilsan ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa hadda wada dadaalo lagu xaqiijinayo amniga mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale shaqaalaha iyo kuwa kale ee galaya xarunta lagu sameynayo baaris sax ah. Hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa sheegay in sanadkii hore ee 2018 baaris ay ku sameeyeen 25 hay-adood oo shan ka mida ay ahaayeen kuwa amniga qaabilsan inay ka heleen in aysan sameynin wax xisaab celin ah oo ay usoo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hantidhowrka, sidoo kalena ay si toosa u maamuleen lacago iyagu ay kala baxeen khasnada dowladda. Waxa uu sheegay hantidhowraha in 2018 uu xisaab xirka sanadka si guud u diyaariyey xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, balse qaladaad fara badan uu ka jiro. Sidoo kale waxa uu sheegay in xafiisyo ka mid ah xafiisyada hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sameeyeen qaladaad la xiriira xisaab celinta iyo sidoo kale musuq maasuq. Hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsaday in tallaabo adag laga qaado xubnaha iyo saraakiisha hay-adaha dowladda oo ay u gudbiyeen xafiisyada ku shaqada leh si tallaabo sharci waafaqsan loogu qaado. Waxa uu dalbaday in sharcigu uu shaqeeyo, sidoo kalena tallaabo laga qaado dadkaasi. Kulan ay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ku yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa lagu iclaamiyey wakhtiga la qabanayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, waxaana guddigaas guddoomiye looga dhigay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabduqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere.
Sidoo kale golaha ayaa ku dhawaaqay in munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ay dhici doonto 26-ka bisha soo socota ee Sebteembar, iyadoo la faray dhammaan hay-adaha ammaanka iyo guddiga qabanqaabada inay dardargeliyaan howlaha loo igmaday. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa isku raacay in la casuumo madax heerkeedu sareeyo si loo muujiyo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, sidoo kalena ay u noqoto mid si heersano loo soo agaasimay. Guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen qaar ka mid a ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii ay ururada bulshada rayidka ay guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ugu soo gudbin lahaayeen aragtiyadooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Xubnihii ka socda ururada bulshada rayidka ayaa guddiga la wadaagay aragtidooda ku saabsan sharciga doorashooyinka qaranka ee hadda horyaala golaha shacabka. Sidoo kale waxay la wadaageen dulduleelo ay u arkeen in ay muhiim tahay in la saxo. Kulanka guddiga ay la yeesheen ururada bulshada rayidka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa dhammaan xubnaha guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee uu horay u magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddiga ayaa u mahadceliyey ururada bulshada rayidka iyo dhammaan dadkii ka qaybgalay kulanka sida wanaagsan oo ay u soo bandhigeen aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka, waxayna u ballanqaadeen in aragtida ay soo jeediyeen iyo cabashada ay qabaan in la celin doono, sidoo kalena dib loo sixi doono. Dhanka kale, guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ayaa la kulmay ururada dhalinyarada gobolka Banaadir. Kulanka ayaa ahaa sidii ururada dhalinyarada dhankooda ay talooyin ugu biirin lahaayeen sharciga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale sidii loo muujin lahaa doorka ururada dhalinyarada qaranka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka qaybteeda howlgallada dibadda ayaa soo saartay warbixinteeda la xiriirta hufnaanta maaliyadeed ee dalalka sanadka 2019. Warbixinta ayaa lagu eegaa in dalalka ay ka soo baxeen ugu yaraan tallaabooyinkii hufnaanta maaliyadeed ee loo dejiyey, sidoo kalena dalalkii ka soo bixi waayey waxaa la siiyaa talooyin muhiim ah. Qiimeyntan la sameeyey sanadkan 2019, Soomaaliya waxaa lagu daray liiska dalalka aanay ka jirin hufnaan maaliyadeed. Inkastoo la sheegay in xoogaha horumara oo dhinaca dhaqaalaha ay gaarta Soomaaliya, haddana Soomaaliya waxay ku jirtaa dalalka la siinaya talooyinka ee aan fulin go'aanadii hore. Waxyaabaha Soomaaliya lagu ammaanay waxaa ka mid ah in ay daabacday warbixin sanadeedka weliba waqti macquul ah. Xilliga dib u eegista xukuumadda federaalka waxay daabacday miisaaniyadda iyo warbixinteeda internetka weliba waqti macquul ah. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya internetka kuma daabicin wax miisaaniyadda ilaa sanadkan uu bilowday, halka xukuumadihii ka horeeyey 2013 ilaa 2016 ay wasaaradda maaliyadda ku daabici jirtay internetka. Wasaaradaha qaar ee xukuumadda hadda jira waxay isticmaalaan, sida la sheegay, qarash aanay ku jirin miisaaniyadda, islamarkaana aysan jirin cid kula xisaabtamaysa xisaab celintooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Maraykanka. Xafiiska hantidhoorka iyo hay-adaha kale ee arrimaha maaliyadda ka shaqeeya ayaa lagu eedeeyey in dadweynaha Soomaaliyeed aysan u soo bandhigin warbixintooda keliya, balse ay la wadaagaan fariimo ay soo diyaariyeen, sida lagu sheegay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu ammaanay heshiisyada la xiriira kheyraadka qaybsiga oo ay la gashay dowlad goboleedyada iyo meelmarinta sharciga batroolka. Xukuumadda sidoo kale waxaa lagu ammaanay in ay shaacisay heshiiska kalluumaysiga iyo laysinada ay bixisay. Ugu dambeyn, dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, waxaa loo soo jeediyey inay wax ka qabato arrimaha soo socda. 1, in miisaaniyadda dadweynaha ay la wadaagto inta aysan u gudbin baarlamaanka. 2, in dadweynaha lala wadaago deymaha gudaha ee xukuumadda qaadato, islamarkaana lala socodsiiyo. 3, in lasoo bandhigo miisaaniyadaha dib u eegista lagu sameeyey ee qarashada ku baxa oo dadweynaha lala wadaago. 4, inaysan jirin xisaabaad ama qarash ka baxsan miisaaniyadda oo la isticmaalo, kuwaasoo aan la soo celin. 5, in warbixinta hantidhowrka iyo qarashka ka baxa lala wadaago dadweynaha. 6, in heshiisyada kheyraadka iyo dabiiciga lagu bixiyo si waafaqsan heshiiska iyo xeerarka kale ee dalka.
Iyo qodobka ugu dambeeya ee ah in dadweynaha lala wadaago arrin kasta oo soo kororta. Liiska dalalka ku guuldareysta hufnaanta maaliyadda waxaa ka mid ah Algeria, Angola, Azerbaijan, Bahrain, Bangladesh, Benin, Burundi, Cameroon, Central African Republic, Chad, China, Congo, Jabuuti, Egypt, Eritrea, Etoobiya iyo sidoo kale dalal dhowr ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Ugu dambeynna, sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Ahlusunna ayaa loo magacaabay xil sare oo ka mid ah qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa xil culus u magacaabay taliyihii ciidanka Ahlusunna Waljamaaca, Mascuud Maxamed Warsame. Taliyihii ciidanka Ahlusunna Mascuud Maxamed Warsame ayaa si rasmi ah loogu magacaabay taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warqadda magacaabista oo uu ku saxiixnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa lagu faray taliyaha inuu si deg dega xilka ula wareego. Magacaabistan waxaa sidoo kale lagu sheegay inay muhiim u tahay dardargelinta ciidamada 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Dhammaan hay-adaha ay ku socoto warqadan waxaa la faray in si deg dega ay xilkan iyo waajibaadka saaran ugu kala wareejiyaan saraakiisha kor ku xusan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si uu kugu soo dhaco wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.